Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono xiisadda bariga Mediterranean-ka, sida ay uga mug weyn tahay dagaal u dhexeeya Giriiga iyo dalka Turkiga ama Turkiga iyo Yurub, waase dagaal isbahaysi u dhexeeya dalal muslimiina iyo sida uusan u ahayn wax kasta oo aad ku fakarayso dagaalka badda Mediterranean-ka. Hadalka dagaalka ayaa sii kordhaya xiisadda Turkiga ee ay isku hayaan Giriiga iyo Qubrus iyo Midowga Yurub ee ku aadan xuquuqda gaaska iyo saliidda ee ay ka leeyihiin badda Mediterranean-ka. Tani waa mid khatar ah, ma cadda waddada aan ku jahayn doono, ayuu yidhi Korneyl Mustafa Kamil oo markii dambe loo yaqiinay Ataturk, aabbaha aas-aasaha Turkiga. Waxa uu qoray xilligaas 1914kii. Jarmalku wuxuu ku soo duulay Biljamka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo mar isbahaysi la ahaa Jarmalka, waxayse is aragtay wax yar uun kadib ku lug yeelashada dagaalkii dunida. Ataturk wuu saxnaa. Dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu horseeday dhammaadka boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee 600 oo sannadood soo jirtay. Maanta Turkigu waxa uu u muuqdaa in mar kale uu ku sii jeedo dagaal uu kula jiro Yurub. Giriigu wuxuu ka hadlayaa luqad dagaal ah. Turkigu waxa uu sheegayaa inuusan ka tanaasuli doonin, taa beddelkeedana uu sii wadi doono raadinta shidaalka iyo gaaska ee biyaha Giriigga uu sheeganayo badda Mediterranean-ka. Kan ma aha khilaaf oo kale oo laba geesood ah oo u dhexeeya laba dal oo daris ah. Sawirka ayaa aad uga weyn. Haddayna Yurub dhag jalaq u siinin, waxay ku dhex milmi doontaa shabaqyada khilaafka ee sii kordhaya Bariga Dhexe. Si uun marka loo eego ka hor dagaalkii koowaad ee dunida, waxay ahayd muraayad lagu arko badda Mediterranean-ka. Markay ahayd 1914kii, quwadaha Yurub waxay ku midoobeen laba isbahaysi oo cadow ahaa. Jarmalka, Austria Hungary iyo Talyaanigu waxay samaysteen isbahaysiga Triple, halka Britain, Faransiiska iyo Ruushku ay ka mid ahaayeen Triple Entente. Dagaal ka dhan ah mid ka mid ah waddamada ayaa looga jeeday dagaalka ka dhanka ah isbahaysiga oo dhan. Maanta sidoo kale waxaa jira laba isbahaysi oo cadow ah. Dagaalka ugu xun ee socda wuxuu salka ku hayaa dalalka Islaamka ee Sunniga iyo Shiicada, laakiin dabcan aad ayay uga sii weyn tahay xataa middaasi lafteeda. Dhinac waxaa jira isbahaysiga Turkiga, Qatar, Ikhwaanulmuslimiin iyo Iiraan. Dhinaca kale waxaynu aragnaa Sacuudi Carabiya, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Loolanka u dhexeeya labadaas isbahaysi ayaa ah hadda kadib ciyaarta Bariga Dhexe ee sii kordhaysa bariga Mediterranean-ka. Sidoo kale khilaafka ugu dambeeyey ee ka dhexeeya Turkiga iyo Giriiga ayaa muujinaya xiisadda Mediterranean-ka kuma saabsana sheekooyinka dhacdooyinka ku saabsan mowduuca gaaska iyo soo saarista saliidda, laakiin waxay ku saabsan tahay isku dhac adag oo dana ah oo ka socda masraxa ballaadhan oo ka soo bilowday Giriiga ilaa Libiya laga gaadho Iiraan. Isla mar ahaanta waxaynu aragnaa in qaar ka mid ah waddamada Yurub ay si cad u kala dooranayaan dhinacyadani, islamarkaana ay ku xidhayaan mid ka mid ah xulufadooda Bariga Dhexe. Faransiiska, Giriiga iyo Qubrus waxay taageersan yihiin xaaladda ka jirta dhinaca Carabta, halka Spain iyo Malta ay u muuqdaan kuwo diyaar u ah inay taageeraan isbahaysiga kacaanka Iiraan oo Turkiga uu wehelinayo. Talyaaniga ayaa dhex ka ah labadaasi fayl. Laakiin ka hor inta aanan ku sii dheeraan xiriirka halista badan ee Yurub, sharaxaad yar ayaa loo baahan yahay isbahaysiga Bariga Dhexe laftigooda. Marka labada xulufo tusaalaha waxaynu ugu yeedhi doonaa markaynu sharaxayno isbahaysiga kacaanka Iiraan iyo isbahaysiga Israa'iil. Turkigu qaybta kacaanka ayuu ku jiraa, Carabta Khaliijkuna Israa'iil. Salka isbahaysiga kacaanku wuxuu dib ugu laabtay 1928dii, Markii Ikhwaanulmuslimiin loo aas-aasay inay ka hortagaan faragelinta gumaysigii Midowga Yurub ee kaga imanayay Bariga Dhexe iyo dib u soo celintii khilaafaadkii Islaamiga ahaa oo uu baabi'iyey Ataturk, waxay u eegeen kuwa naxariista badan kacaanka Iiraan 1979-kii. Kacdoonka Carabta ee 2011-kii wuxuu kaloo u muuqday in Ikhwaanulmuslimiin uu ku soo dhoweynayo awoodda gobolka oo dhan. Qatar waxay taageertay isbedeladaasi, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u muuqday tusaalaha koowaad sida loogu guuleysto isku dhafka Islaamka iyo dimuqraadiyadda. Tan waxay keentay in Turkiga iyo Qatar, oo ay weheliso Ikhwaanulmuslimiin iyo Iiraan, ay raacaan isbahaysigaas. Sacuudi Carabiya dhanka kale, kacdoonka Carabtu waxa uu ahaa riyo cabsi leh. Sacuudi Carabiya waxay ka baqaysay xilligaasi xasilooni darrada ka jirtay Bariga Dhexe, qayb ahaan sababo dhaqaale awgood, waxayna ka baqaysay kacdoonka inuu ku dhaco dalkooda. Isla sidaas ayaa loogu maamulaa Imaaraadka markii madaxweynaha haatan ee dalka Masar Cabdifataax Siisi uu xukunka ka tuuray madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay ee Ikhwaanulmuslimiin Maxamed Mursi. Xaqiiqada uu Erdogan sii waday taageerada Ikhwaanulmuslimiin ayaa ka dhigtay Siisi madaxweynaha Turkiga inay noqdaan cadow la dhaariyey. Israa'iil dhinaceeda waxay kaloo door bidaysaa xasiloonida. Waxaa jira heshiis nabadeed oo ay la gashay Masar 1979-kii. Sidoo kale waxay heshiis la gashay Imaaraadka 13-kii bishan Agosto. Xiriirka u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa si isi soo taraysa u caddaanaya. Qaarkood waxay ku doodi karaan in arrimuhu ay ka adag yihiin intaas keliya adigoo fiirinaya dagaalka Siiriya, halkaas oo Iiraan iyo Turkigu ay ku lug leeyihiin ku lug lahaanshaha iska soo horjeeda. Laakiin inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin dheeri ah, haddana waxaa weli aan arkaynaa in labada dhinacba ay isku dhowaanayaan oo cadaawad ay kala kulmayaan midba midka kale. Turkiga iyo Masar waxay geesaha ka xidheen Liibiya, halkaas oo mid walbaaba uu taageero milatari siinayo dhinacyada iska soo horjeeda ee iska hormaadyada ka socday dalka Liibiya. Tusaale kale waa Qatar. Markii Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay xayiraadda saareen Qatar sanadkii 2017-kii, Turkigu wuxuu markiiba u diray 3000 oo askari oo dheeri ah jasiiradda, halka Iiraan ay hawadeeda u furtay dhammaan duulimaadyada dalka Qatar. Waxaan u aragnaa isbahaysiyo isku mid ah oo ka shaqaynaya kor u kaca ee hadda ka socda bariga Mediterranean-ka. Farqiga ayaa ah in hadda waddamada Yurub ay sidoo kale ku lug leeyihiin xulufadaas si loo fududeeyo sahaminta shidaalka. Masar waxay heshiis badeed la gashay Giriiga iyo Qubrus, sidoo kale Israa'iil, halka Turkigu uu heshiis xulufaysi ah uu la galay dowladda rasmiga ah ee dalka Liibiya. Turkigu wuxuu rumaysan yahay in Masar aysan ganacsi ku lahayn biyaha ku hareeraysan Qubrus, halka Masar aysan doonayn inay ku aragto maraakiibta militariga ee Turkiga xeebaha dalka dariska la ah ee Liibiya. Maadaama xiisaddu u dhaxayso Giriiga iyo Turkiga, labada xubnood ee NATO, Faransiisku wuxuu weydiisanayaa NATO iyo Midowga Yurub cunaqabatayn ka dhana dalka Turkiga. Spain dhanka kale waxa ay 27-kii bisha Luulyo ay soo gebagabaysay heshiis ganacsi oo laba geesood ah iyo wadahadallo ganacsi ah iyo sidoo kale socdaalka Talyaaniga. Liibiya, Talyaaniga iyo Maanta iyo Turkiga sidoo kale waxay go'aansadeen inay xoojiyaan iskaashigooda. Inkasta oo waddamada Bariga Dhexe ay la safteen mid ka mid ah labada isbahaysi ee reer Yurub dagaalkii koowaad ee dunida, haddana waddamada Yurub waxay hadda u janjeeraan labada xero ee kala duwan Bariga Dhexe. Faransiiska iyo Giriiga iyo Qubrus waxay taageerayaan dalalka Carbeed ee Israa'iil, halka Isbaanishka Maalta ay la jaanqaadayaan isbahaysiga kacaanka Iiraan oo Turkiga uu ku jiro. Talyaaniguna waxa uu dhex ka yahay labada xaaladood ee kiiska. Tan waxay noqonaysaa nasiib darro haddii ay khusayso keliya ereyada iyo heshiisyada ganacsiga, laakiin saamiyada ayaa aad u weyn. Markabka dagaalka ee Faransiiska waxa uu bartilmaameedsaday markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga bishii Luulyo, markii markabka ilaalinaya xamuulka u sii socday dalka Liibiya. Markabka militariga ee laga leeyahay Giriiga iyo Turkiga ayaa isku dhacay 12-ka bisha Agoosto. Faransiiska ayaa sidoo kale Giriiga u diray Markab iyo diyaarado dagaal, halka Imaaraadku ay direen diyaaradaha F-16. Masarna waxay ku hanjabtay in Turkiga ay ka qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhana Liibiya. Dabcan, sidii 1914-kii, dalalkan midkoodna ma doonayo dagaal weyn. Keliya waxay rabaan inay ilaashadaan danahooda qaranka, sida uu dal kastaa u ilaalinayo danihiisa. Haddii waddamada Yurub ay jebiyaan midnimadooda oo ay ku dhacaan khilaafka, wax walba ayaa ah suurtagal. Tani waa mid ka mid ah khataraha ugu sarreeya. Khataraha ugu.